Golaha joognay su'aalo badan inooga yimaadeen mooshin aanu qornay oo aanu rabnay in laga doodo xiriirada dibadda iyo.
Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaatay tallaabo lama filaana, waxayna ugu dambeyn la hadleen warbaahinta. Bannaanka ayuu u soo baxay xilka qaadista ay xildhibaanadu la doonayaan hogaamiyaha kooxda Damjadiid oo ku kacay falal liddi ku ah qarannimada Soomaaliya, gaar ahaan heshiiskii uu la galay dalkaasi Masar iyo khalkhal amni oo dalka Soomaaliyeed uu geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gebi ahaanba ku fashilmay in ra'iisul wasaarihiisu uu magacaabay uu soo dhiso xukuumadda muddo ka badan haatan 2 bilood, waxayna taasi keentay shaki fara badan oo laga qabo in uu dalka iibsado, maadaama waddan xukuumad la'aan ah uu Xasan Sheekh Maxamuud go'aansaday inuu hadba waddan u dhoofo si uu heshiisyo halis ku ah qaranka Soomaaliyeed aysanna qayb ka ahayn golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaankuba uu u soo siixdo. Sheekada la yaab kale ee haatan ka taagan golaha baarlamaanka ayaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa iyo xog lama filaan ah oo aan idinkaga hayo markaasi kulamadii uu Xasan Sheekh Maxamuud la qaatay dalkaasi Masar oo soo dedejisay in xildhibaanada baarlamaanku ay si deg deg ah markaasi mooshin uga keenaan. Dhammaantiin sii sheergareeya muuqaalka dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ee Soomaaliyeed. Muuqaalka la eg saara si uu bulshooyinka Soomaaliyeed uu u gaaro. YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma hasanidin. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, ku dhowaad 150 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, labadooda aqalna ka kooban, ayaa go'aan lama filaana qaatay. Guuxa mooshin xilka qaadisa oo lagu sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa ayaa durba ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Goobaha fadhi ku-diriyada iyo sidoo kale guud ahaan magaalada ayaa laga dareemayaa arrintaasi. Taasina waxa ay keentay in hogaamiyaha kooxda Damjadiid uu ciidamadii ugu fara badnaa soo dhoobo xarunta baarlamaanka iyo sidoo kale afaafka madaxtooyada Soomaaliya. Arrimaha la yaab kale ee baarlamaanku ka jidsan yihiin, sidoo kalena markaasi ay aada uga walaacsan yihiin, waa heshiiskii uu Xasan Sheekh Maxamuud la soo galay dalkaasi Kenya iyo sidoo kale heshiiskii khatarta ahaa ee uu la galay dalkaasi Masar. Labada heshiis ayaa saameyn dhib leh ku keeni doonta qarannimada Soomaaliya, taas oo markaasi khalkhalgelin karta ammaanka dalka Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu labada wadanba usoo ansixiyey, sida oo kalena markaasi uu kula soo heshiiyey wax iyaga dan u ah. Marka koowaad waa heshiiska uu la galay dalkaasi Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalkaasi Kenya waxa uu markaasi la galay markaasi heshiis markaasi uu uga faa'iideysanayo qaadka markaasi dalkaasi Kenya, iyadoo dalkaasi Kenya ay dhaqaale fara badan ka helayaan qaadka. Arrinta kale ee baarlamaanku aada uga xanaaqeen waa heshiis uu la galay dalkaasi Masar, isaga oo markaasi kula heshiiyey inuu saldhig milatari Masar ka siinayo dalka Soomaaliya, saldhigaas oo Masar ay qorsheynayso inay uga duulaan dalkaasi Itoobiya. Arrintaasina waxay keentay in Masar ay durba bilowdo sirdoonkeedu faragelin la xiriira xaaladda Geeska Afrika iyo sida oo kale markaasi arrimaha Soomaaliya iyo sidii ay halkaasi uga duuli lahayd markaasi Itoobiya. Durba dowladda Masar waxay bilowday khalkhalgelin amni, iyadoo la dareemayo markaasi xiisadda haatan ka taagan xuduudka ee u dhexaysa dalalka Masar iyo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Taasina waxay saameyn ku yeelatay in laga shakiyo heshiiskii uu Xasan Sheekh Maxamuud la soo galay dalkaasi Masar, iyadoo Masar ay durbo bilowday inay ku furaan mawjado amni dalkaasi Itoobiya. Xiisadda ayaa kasii dartay iyadoo Itoobiya ay sheegtay inay gudaha usoo geli doonto Soomaaliya, sidoo kalena ay wacad ku mareen inay ka daba tegi doonaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxihii weerarka kusoo qaaday. Waxa ayna sheegay in kooxahaasi aan la soo abaabulin, balse ay ka dambeeyaan wadamo shisheeye oo ay ugu horeeyaan sirdoonka dalkaasi Masar, iyadoo si toosa u abaartay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dalka Itoobiya ay sheegay inay faragelin toosa ku sameyn doonaan Soomaaliya haddii aysan markaasi ammaankeeda iyo xuduudaheesa ee mas'uul ka noqon. Haddaba saaxiibayaal, xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka duulaya labadaasi qodob iyo sida oo kale xukumad la'aanta xilligan ka taagan dalkeenna ayaa waxay aada uga xanaaqeen ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ilaa xilligan ku dhiiran la inuu soo dhiso golaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Taasina waxay keentay in xildhibaanadu ay go'aan lama filaan oo deg dega qaataan, taasoo ay xilka uga xayuubinayaan hogaamiyaha kooxda Damjadiid Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadda arrintan ayaa weli ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba yay yihiin xildhibaanada qorsheyn in Xasan Sheekh Maxamuud xilka laga qaado? 110 xildhibaan oo u codeeyey madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa haatan horboodaya mooshinkani.
Ku dhowaad 150 xildhibaan ilaa 190 xildhibaan ayaa qorsheynayaan inay si toos u gudbiyaan mooshinka, sidoo kalena ay saxiixaan, iyagoo kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe, oo isaga laftirkiisa markaasi khilaaf uu kala soo dhexgalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Barre.
Haddii aan dowr galno leeto hadda intii aan meelaan roogi helay amaku markaan fiiriya walaa waxay idhi yasiin lagu wadaagay markii oo dowlad goboleedka la dhisaayay, anigi madaxweynaha hadda la dooraday Xasan Sheekh meela seera jirka xarbiyaan baabsiga dhisaha meele iyo fadaw xaabiyarato mujar madaxa enerjiya mujar qolka oo meelo oo ciidanka militariga yaa ani usu qolkood iyo fadan qolkood iyo fadan meela martaa sababta asaga ayaa guriga sheegay xafiiska weyna hay kulanko meelo kayaa meele iyo fadaw xaabiyarato martida ka waayo mujar hata dadka gabas mahay هذا ولا يعطوا ما الحق يجوا يسدوا حتى يجيبوا ما يسدوا لا دري دول ولا dhisantay weli kooma baabura guri mashaakil yasuubi ilaa kiikan midkii, laakiin haatan ay waday hadwaay dowlad dhisantay. Kabacdi muddaha ka wareegtay markii oo la suubiyay doorashadii Shariifka madaxweyne nagadi ama bilyaala ka maqnaa. Markii dambe meelo weyn isku weelay dhammaan madaxweynayaasha gobollada in bay dhawan isku koreen madaxweynaha way la hadalaay arrinta arag doorashada gobolka koowaad meelo way saryaal iyo nolol sartoolisi ama ansi sartoolisi waadi madaxweynaha waddan walaalo si marka hadduu Shariif ara wala xasuubid min axsan taariikh lahad male marka maluu marka bilaabaan mare alle akbar wala xukuumati bay khorkosi wala inka bani aadam ay bay ku afiyo إن شاء الله، laakiin axsan karanta xukuumati nolol markii meel usul naga wala وليل الشباب doog falaga nabadi, laakiin meel saddex meel ama qaala doog iyo banaan way lahayd ducaa inta daaran lahayd haata lamada kelmadood ka darsada yaa baa toobay kuwa markii oo ilaa qarnigii 15, qarni 15aad, 16aad, 17aad bilow markii fikradda la arag talinta shacbiga la sheenay way ballanqeeyay awoodaha sideed ku wada awoodda sharci dejinta la arag iyo gobonimada oo marka xukuumadda iyo haddii alla keen garsoorka sideeda iska darsan noqonaan way ka dardaarameen culimmadii marka ilaa yowmana haddan tartaanka jira wayna ka dardaarameen in awoodna awoodda kala galantis qof kala galo yani tan golaha shacbiga oo sharci dejinteena galantan galna aan ka galna meel ay maamulka ka galna tan garsoorka saasoo kala galna. Marka hadda inta wayba ka taalaysa ka bixin samad meel samad biyo wal halis galay khatar ka jirto, dhibaato jirto, ihoobay ihoobay udhigtay ihoobay ihoobay magaalo ihoobo fado samad bixin taas Koonfur Galbeed ay yimayd ihoobay ihoobay ahaato lahoobo. Haddii aada fiirina wala dowlad maamusha afar la shaqeynaya wayba arrimo siyaasad, arrimo amni, arrimo dhaqaale, arrimo bulsho, afartaas. Marka afartaas qaybood geeg teeba halista ka jirta halista ka jirta kulli shay way baahan in la hoobo, kulli way baahan in la kadeero. Hadda.